Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal saakay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Weerarkani ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Burjeedka oo u dhexeeya Daynuuna iyo Baydhabo, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in weerarkooda ay ku beegsadeen fariisimaha ciidamada ay ku lahaayeen halkaasi, balse waxa ay iska caabin adag kala kulmeen ciidamada xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed oo jilibka u dhigay. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa lasoo warinayaa inay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada huwanta, waxaana la jabiyey kooxdii Al-Shabaabka ahayd ee weerarka soo qaaday. Ku dhowaad 20 xubnood oo kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaalka, waxaana jira khasaare kale oo dhaawacyo ah oo la gaarsiiyey Shabaabkii weerarka soo qaaday, sida ay sheegeen laamaha ammaanka Koonfur Galbeed. Meydadka xubnaha kooxda Al-Shabaab ee lagu laayay aagga deegaanka Daynuunay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhaba, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha fariidoodka ee magaaladaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah. Indhaha looma dhammaystiri karo bakhtiyada khawaarijta ee daadsan deegaanka Daynuuna ee saaka isku soo dayay in ay arbushaad ka geystaan, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadii saaka dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda aaggaasi si looga hortago dhaqdhaqaaqa kooxdaasi. Xaalad kacsanaana ayaa haatan ka soo cusboonaatay gobolada Baay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan ka haysata goboladaasi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka maanta dhacay ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkan ay kooxda Al-Shabaab qaaday cunaqabatayn ay muddo dheera ku haysay degmooyinka goboladaasi, waxaana markii ugu horeysay 10 sano kadib gaaray gaadiid siday badeecadooyin kala duwan. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.